Dufcaddii lixaad ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Jobkey faraceeda magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ardaydan ka qalin jebinaysa jaamacadda Jobkey waxa ay dhan yihiin ku dhowaad ilaa iyo 100 arday. Munaasabadan ay ku qalin jebinayaan ardaydan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle, culumoodiin, waalidiinta ardayda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, kama marna macallimiinta iskuulada iyo macallimiinta jaamacadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxayna dhammaantood ay bogaadiyeen ahmiyadda iyo farxadda ay u leedahay jiilalkan hadda soo baxaya, waxaana sidoo kale ay ku dhiirigeliyeen in ay laba jibaaraan waxbarashadooda. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Jobkey iyo qaar ka mid ah macallimiinta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Sababtoo ah taariikhii faro kala duwan iyo waqti dheer ay u baahan tahay in laga sheekeeyo. Waxa waaye intaas waxay ahayd maaragtay inta yaroo maaragtay aan oon soo koobay ahayd. Marka runtii dadka kulayl ay ku dhex jiraan, roobna waa da'ayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay dulqaadka noo muujiyaan. Mas-uuliyiin fara badan iga dambayn doonta hadalka.
Waxaan idin rajeynayaa inteeda badan inaad dhamaysan doonteen aqoontiina ilaa marka ay meesha ka siisan aad gaarsiin doonteen haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayagana waxaan u rajeynaynaa himilo saro. Dalkan iyo dadka dalkan ku nool waxay u baahan yihiin dad wax bartay, waxay u baahan yihiin dad la dagaalamo jahligu, waxay u baahan yihiin dad sare u qaada wax soo saarka dhinacyadeeda kala duwan dalkan uu leeyahay.
Maadooyinkaas la qaadanayo waxaa lagu soo koobi karay hal sano, sababta 4 sano jaamacad ama 3 sano wax baranaa loo laga eeg in adiga aad barato dulqaadka bili shaqada ay leedahay ama wax qabsiga uu leeyahay. Hal sano waa lagu soo koobi karay, 4 sano, 3 sano waxaa ku yeelaysa sababtoo taa loo sameeyey. Adiga waxaa laga rabaa marka goobta shaqa markaad tagto ama goob adiga shaqa aad samaysataa tagto inaad leedahay dulqaad.
Waxa aad ka dhabayseen, rumayseen hadafyadiina hadaf ka mida waxa weeye safar dheer baad soo gasheen, safarkiina maanta waad xaqiijiseen. Hawl kasta oo la bilaabo bilowgeeda way adag tahay, balse in hawshaas laga midhadhayo, laga la rumeeyo, waxa ay ku xiran tahay juhdi iyo dadaal.
Waxaan ku gaarteen dadaal iyo juhdi dheer oo aad ku bixiyeen waxbarashadiina. Sida meesha laga xusay, aniga iyo ustaadkii kale uga horreeyey waxaan ka imaanay xarunta weyn ee jaamacadda qaybteeda Muqdisho. Waxaan idin wadnay salaan diiran, salaan kalgacal, salaan maamul oo aan inkaga wadnay dhammaan maamulka jaamacadda Jobkey ugu horeeyo Professor Cabdicasiis Caagane Xaaji Cabdisamed.
Kama marna qaar ka mid ah ardayda ee farxaddooda la wadaagay waalidiintooda.
Hooyadii maamulka Hawo oo igu garab taagnayd hilib iyo hoo intii aan jaamacadda kugu jiray barashadeeda.
Waxaa soo maray anoo xaamila, waxaa soo maray anoo umula. Waxaa macallimiinta ugu mahadcelinaa ina anoo umula inay imtixaanka iga qaadaan xaafadeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta mas-uuliyiin oo meesha fadhido, heer gobol iyo heer degmo, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhallinyarada dowladda Hirshabelle, waxaana ay qodhooda dhiirigelin ay u direen ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Jobkey faraceeda magaalada Jowhar. Jobkey University waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu quwad weyn ee Jowhar ku yaala.
Maanta xafladan quruxda badan leh aan idinkula naaloono. Runtii dad badan ayaa nasiib u helin oo idinka asaagiina ah magaalo yaro joogo fursaddaana aan helin. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo.
Diyaarad soo raaceen ilan waxaan leeyahay guulaysta. Laxajecla ayaad u leedihiin Jowhar, laxajecladiina ayaa idin keentay, annagana sidaa ayaan idin jecelnahay. Guulaysta.
Aniga baalasha aan ku duula ama garbaha aan ku duulayo waa idinka. Maxaa loogu dhaariyey?
Haddaynan idinka dad fiican aadan ahaynin, ma garateen? Marka mar kale ku celinaa, tusaale fiican noqda insha Allah. Guuleysta, waa idin hambaliyana mar labaad iyo mar saddexaad.
Ardayda markuu waxbarashada ku jiro wuxuu helaa fursad waxbarasho oo ama waalid ay garab taagan yihiin ama dhaqaale loo hayo. Ardayda qaarna.